Kulankan oo ahaa bandhiga buugga isha wax abuurista Khaliijul Cadan, gaar ahaana wadamada Yeman, Jabuuti iyo Soomaaliya, sidoo kalena ahayd hadal jeedin oo Doctor Maxamed Daahir Afrax wax ugu sheegayay jiilka soo kacaya ee wax ka barta jaamacadaha dalka. Madal kulmisay dad badan oo lagu soo bandhigay buug ku qornaa afka Carabiga. Waxaa ka soo qeybgelay mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda Puntland iyo wasiiru duulaha wasaaradda warfaafinta. Qaybta koowaad ee kulanka oo ahayd hadaljeedin oo Doctor Maxamed Daahir Afrax u jeedinayay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulanka iyo daardaaran oo dhallinyarada ku boorinayay soo nooleynta afka Soomaaliga iyo ilaalinta sooyaalkeena.
Waxa aan waday erey bixintii sida qaldan loo isticmaalayay abwaan. Waxaan jeclahay in ay dhallinyarada u haysata qofkii ama hees yar sameeya ama xoogaha dhowr gabay sameeya oo kastaba in abwaan la odhan karo, inay taasi qalad tahay, maaragtay, inay muxuu ahaa ay saa u fahmaan ayaan jeclahay, oo af Soomaaligooda, af Soomaaliga la saxo ee aan maaragtay laga joojiyo af Soomaaliga dhalan roganka iyo ku socda iyo tayabeelka iyo aradinta. Matalan sheekh oo kale baa ka mid ah. Sheekh yani martabadan diiniga ah, yani wuxuu lahaan jaranjar bay lahaan jirtay oo heer wuxuu ahaa la gaaro oo la higsado. Aw bay ka soo bilaaban jirtay, aw hebel iyo macallin hebel. Hadduu markuu sii socdo shiikh, yani darajo saddexaad ama afraad oo la gaaro bay ahayd.
Wasiirka hore ee waxbarashada dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo iyagu madasha ka hadlay ayaa booriyey ahamiyadda buugga lasoo bandhigay iyo kaalinta Doctor Maxamed Daahir Afrax ee bulshada Soomaaliyeed.
قليل من الروائيين الصوماليين أو الكاتبين الصوماليين ممن لهم المقدرة على تعبير أنفسهم باللغة العربية، وربما يكون هذا الكتاب أول كتاب لمثقف وروائي صومالي متخصص باللغة الصومالية، كمن هو يكتب باللغة العربية، اللغة الصومالية، الأدب الصومالي بعيون اللغة العربية. فطبعا نحن نعتز على هذه الإنجاز، والكتاب كما قال الدكتور مصطفى فيروز يكون إثراء جديد للمكتبة الصومالية.
Maxamed Daahir Afraxna, walaa usaki cala Allaahi axadan, intaan ka ogahay wuxuu ka mid yahay ashkhaasta Soomaali u haray oo ummaddan dhaqankeedii iyo diinteedii iyo afkeedii iyo mabaadi'dii saamiga ahayd oo ay lahayd dadka ku talagalay inay u ilaaliyaan. Dadka wuxuu ka mid yahay fowdadu aanay milin, ilaan intii dowladdii Soomaaliya isku haysay ay burbudhay, dad badan baa milmay oo wax badan oo mabaadi' ahaa oo xaq ahaa oo ummaddan maslaxaddeedu ay ku jidhay adduun iyo aakhiro ayaa dad badan waxaa loo tusay inay ahaayeen wax baadil oo khaldan.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdifataax Nuur Axmed Ashki ayaa ku dheeraaday ahamiyadda afafka Soomaaliga iyo Carabiga, micnaha guud ay isku turjumaan iyo labada af xiriirka ka dhexeeya.
Af Soomaaliga iyo af Carabigana haddee wax hadda aan kala saari karno annagu maba ahanba. Waa isdhex galeen, waa isku dhex jiraan, walow af Soomaaligu uu guun yahayo af Soomaaligu da'weyn yahay oo af Soomaaligu 6000 oo sano inuu jiro ayay sheegaan xeeldheerayaasha afafka, halka af Carabigu 2000 oo sano jiro. Waxaase jirta aragtida waxaa la beeniyaa nin Yuhuudi ah oo la yidhahdo Schultz oo 1870kii wuxuu yidhi luuqadu waxay u kala baxaan saamiya, xaami. Waana dee arrin yacni ay dad fara badanna ay ku raacsan yihiin asaga. Waxaa ka mid ah alluqa alakadiya, alluqa alaraamiya, alluqa almasriya alqadiima, oo lama kala saari karaba. Xeeldheerayaasha afafkuna waxay dhahaan af Soomaaliga aad arkeennaba sideedaba laba daahiro, laba arrin oo dhinaca luuqadda ah dadka afafka yaqaana garan kara oo la yidhahdo alqalbi waalibdaal, in arrin kale lagu bedelo booskii xarafna xaraf kale la geliyo bay u badan tahay.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaca, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garow.